Wasalam. Waa Maxamuud Maxamed Cabdille, guddoomiyaha Garacad. Maanta waxaana soo booqday oo noo yimid wafdi ballaaran uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Waxaa farxad ii ah in aan ku soo dhoweeyo deegaanka Garacad, khaasatan dekeddii Garacad oo aan hadda dhexdeeda taagannahay. Waxaan hadda dhex taagannahay dekeddii oo biyaha u gashay 670 mitir oo la geliyey leexashadii u horraysay oo aan rajaynayno, sida injineeradu ay noo sheegeen, in haddii Allah awoodda la idmo bisha Abriil ay ku soo xidhan doonto shixnadii u horraysay. Ayaan maanta ku soo dhoweeyey wafdigan ballaaran oo nooga yimid gobolka Mudug oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dekeddii Garacad iyo Garacad guud ahaan iyo deegaankoo dhan oo uu ka socdo horumarka ugu ballaaran Soomaaliya, oo aad indhihiinana ku aragtaan maanta meesha wax marayaan iyo sida xaaladdu tahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Soomaali oo dhan, cid kasta oo danaynaysa oo Soomaali ah inay ama soo degto ama ka ganacsato ama wax ka qabsato. Waxaan leenahay Soomaali ma kala xigto deegaankan Garacad, waa loo siman yahay, waa guri Soomaaliyeed. Soo dhowaadaan leenahay. Waxaan si khaasa maanta u soo dhaweynaya wafdigan ballaaran oo guddoomiye ku-xigeenka uu hogaaminayo. Guddoomiye, soo dhow.
Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaan wafdiga safarka igu heliyey oo aan maalmahan ku jirnay korbeerka iyo kurgelidda xaaladaha gobolka Mudug, isduwayaasha iyo mas-uuliyiinta gale, aad iyo aad baan idin salaamaynaa, guddoomiyaha deegaanka Garacad, odayaasha iyo dhallinyarada iyo saxaafadda. Guddoomiye, runtii waa kaga mahad celinaa sida sharafta leh oo deegaanka noogu soo dhoweysay. Deegaan horumar weyn ka socdo, horumar aad iyo aad runtii u baaxad ballaaran, horumarka ugu weyn baa la odhan karaa Soomaaliya iyo guud ahaan Puntland. Dekedan Garacad maalinkii la bilaabayey oo lagu haminayey oo barnaamijka isku tashigaa lagu dhawaaqayay, dad badan baa riyo u arkay, laakiin maanta Ilaahay fadligiis 600 iyo hodhodhowaan waxaan taagannahay baddii dhexdeedii oo halkaas oo quruxda ka muuqata. Isku dagaas waxaa la odhan karaa 80% waa uu guulaystay. Sida guddoomiyuhu inoo sheegayna, dhowaan Abril oo aan isleeyahay 2 bilood baa inaga xiga waa shixnadii ugu horreysay xiran doontaa. Mashruucaas waxaa la odhan karaa waa riyo iyo hadaf run loo bedelay oo dadka Mudug ay gaareen. Arrinta ugu muhiimsanna waxay tahay dekedda intaa la eg oo kharashka intaa la eg iyo dhaqaalaha intaa la eg ay galeen oo aan la kala xigin, ummadda Soomaaliyeed u siman tahay oo cid walba ay maanta u furan tahay, horeyna ay ugu furnayd. Runtii waxaan leeyahay waa nasiib. Waa u mahad celinayaa injineerada iyo guddiga ganacsatada ah iyo odayaasha gacanta ku haya oo runtii isxilqaamayaasha ah oo asadka Puntland ka mid ah oo dekedan gacanta ku haya. Aad baa ugu mahad celinaya. Way u dhabar adeegeen shaqadan, brotokoolkeeda iyo nidaamkeeda iyo sistamkeeda iyo qaabka lagu soo gelaya iyo hagaajinteeda. Aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan is leeyahay qof kasta oo rabta inay dekedan ama maal gashata ama wax ku darsato, fursad baa u furan, laakiin maalin aan waxba lahayn in la ishaybiyana iyaduna ama farta dhexda laga qaniino way soo socotaa. Waxaan leeyahay mashruucaas aan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen, gacan ku haynteeda iyo nidaamkeeda iyo kala dambaynteeda inaan hagaagsanana dhammaanteen baadan inoogu jirtaa. Sidaan uga shaqaysiin lahayn mashruucan maanta miro dhalay oo shacabka gobolka Mudug isku tashaday iyo dowladda Puntland oo gacan weyn ku siisay in arrintan hirgasho. Runtii waxaan leeyahay waa arrin lagu farxo. Guddoomiye, soo dhoweyntiina aad baan ugu mahadsantihiin. Mashruucan waa ka warhaynaa inuu gobol ka socdo, waa mashruuca ugu weyn oo isku tashiga ah oo gobolka Mudug uu ku tashanayo, oo aan isleenahay baahi badan baa looga bixi doonaa. Horumar ballaaran baa wadaan, guud ahaan deegaanka shaqaa ka socota. Waan ku qanacsanahay sidaa shaqada u wadaan iyo howlaha wadaan. Nin odaya ummadda isku wadi kara inay Garacad heshay waa ku faraxsannahay. Wixii kale oo xogan insha Allahu tacaala waa isweydaarsan doonaa markaan magaalada dib ugu noqonno. Aad baa u mahadsantihiin. Ragga madaalayaasha oo runtii safarka 3 beri aan kusoo wada jirno, maalmaha badan inoo dhiman yihiin, oo saxaafadda ugu horreysa, ciidanka ugu horreeyana, aad bay.